Aan deganahay ayaa la rag inuu sharciyeysto ou korkayga ku gatow rabaa, ma suuragelayda. Milkiilaan ah aniga, dhulkii hore milkiilaan u ahay, Maxamed Siyaada ii gartay. Dowladdaana kama liidato milkidii Maxamed Siyaad bixiyey, ayadaan ka rajay.
Tabar la'aanna hayse maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo.
Waa dhul aan si sharciya ku degnay, 1989-kiyaa la sharciyeeyey. Waa kaa dukumentiga aan ku degannahay, waa kaasaha. Dowladu dowlad bay dhaxashaa. Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka Raas Casayr iyo Raas
Ah bangiyada lacagaha meeshooda la dhigayo oo dhul sharciya iyagoo og bangiyada qabanaya.
Waxa ay ka cabanayaan boob ay sheegeen in lagu hayo dhul ay sharciyad u haystaan oo ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Waxa ay sheegeen dadkani in dad huwan shaarka dowladda ay rabaan in ay ka boobaan dhulkooda oo ay tilmaameen inay u haystaan sharciyad ay siisay dowladdii Siyaad Barre xilligii siddeetameyadii. Waxa ay kheyladhaan xooggan u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay marka hore cabashadooda dhegaysato, sidoo kalena ay ka qabato dadkaasi oo ay sheegeen inay yihiin ganacsato doonaya, sidoo kalena ay ka qabato dadkaasi raba inay dhulkooda dhacaan.
Soonakey oo isugu jira Soonakey oo binti Barkundisha iyo Soonakey oo bintiya oo lagu soo qaaday duulaan booba, dad dhul la siiyey oo dhulkii la siiyey cayiman yahay oo aan waraaqahooda hayno ayaa raba dhulka iyagii sharciga ahaa ee dowladda si sharci noo siisay inay naga boobaan. Waxaan markaa dowladda federaalka ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiyaha degmada Hodan oo nin mas-uula ah, in dhulka yaga sharciga ah naloo ilaaliyo. Wixii sharci dar, annagu dhul islaameed ma rabno, dhul sharciya oo nala siiyey 87-dii oo aniga dhinacan waxa iga taagan waa gooflihii, waa ka dhinaca iga taagan, dukumentigiisina waa kaas, nool ostadii Maxamed Siyaad Barre waa taas oo ku soo baxa dhulku, waa nool ostadii Maxamed Siyaad Barre waa taas. Ya haddii Alla idmo, waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, iyadana waa taas. Waxaa kaloo ku xiga Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada, guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa ku xiga waraaqdii lacagta la iiga shubo u dambeysa, waa taas oo ilaa midda u horeysa ilaa middaas haddeera midaba miday dhalaysa tixraacay leedahay, ka timid ka timid ka timida ku taalla oo lacagta la iiga shubay. Intaas waxaa ku sii xiga heshiiskii goofka, waa kaas, waa Ibraahim Macali Axmed oo loo yaqaano Ibraahim Khataar iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi ayaa dhulka heshiis ku ahaa, Xalime iyo Xalime Ibraahim oo ahay ayaa gaafo hooyadiis ahay ayaa dhulkaas loo sharciyeeyey. Waxaana u sharciyeeyey dadka aan soo sheegnay. Waxaan marka rabnaa nimankaana waxaa la siiyey halkaas waa intaas, dukumentiga aan goosanana waa kaas, fasixi gobolkaa noogu xiran, fasixi gobolkaa ku xiran oo layidhi dhulkaaga dhiso. Waxaa iga hor istaagay niman meesha degan. Waxaa ku xiga waa rasiidkii oo Maxamed Siyaad Barre ah, kana waa sabrlogii Maxamed Siyaad Barre ah, Cumar Tugumbe oo Maxamed waa kaas isaguna oo caddayntii diiwaanka dowladda ah in dhulkaani ku jiro. Intaasi waa dhulkii hawlihiisii. Waxaa kaloo meesha ku jira, annagu dhul islaameed ma rabno, dhulkaa sharcigaa ee dowladana siisay ee si sharaf leh dowladda noo siisay ugana mahadcelinayno. Haddana dowladda aan marti uga nahay in dhulkayga nulku xafido, nulku ilaaliyo ayaan dowladda marti uga nahay, oo u horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, wasiirka koowaad, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane Amiir, guddoomiyaha degmada Hodan mas-uul sare mudane Cali. Waxaan aan aad uga rajaynaynaa in dhulkayaga haddaan sharci darra ku soconana la yidhahdo sharci darra ku socotaan, haddaa waxaygu sharci yihiinna ya nala siiyo dhulkayagii, ammaan nala siiyo oo nala ka celiyo dhulka nimanka la soo siiyey.
Yiraahdaa annaga aabbahe ayaa ku dhashay, anigaa ku dhashay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay nagu haystaan dadkan waa dad lacag heestaan, bangiyada lacag ku shubayaan, ay leeyihiin boosaska noo baneeya iyo ay leeyihiin waxaasay akrinayaan. Midda kalena ee dhulal bannaan oo dowladda ay lahaa jirto Siyaad Barre oo saraakiisha iyo meelahaas way jiraan, laakiin annaga sharci Siyaad Barre aan haysanaa, awowgeena iskale dhaxalaan ku helnay, sharciga Siyaad Barraan wadanaa.
Waxaana lagu heesto waxaa waaye waa boobka un magaalada ka jiro. Marka waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Amiir, guddoomiyaha degmada Hodan aan u dacwoonaynaa. Marka walaalayaalow, dadkan dhul boobka wadaan oo lacagta maalayacniga isaga dhiibayaan naga qabta. Qof qofka xoog badan ma jirto. Waxaan u cabanaynana maxaa la yidhahdaa, tabar la'aanna hayse maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo.
Aan isugu nimid xafladan oon soo jeedayno annaka oo naftayna iyo maalkayna in noola badbaaday jecel dhul oo la yidhaah Sona K2 oo oy sharciyeysay Faadumo Xaaji oo Ibraahim Macalin iyo Xaliime Ibraahim milki u lahaayeen. Anoo Nuur Macalin Axmede dhulkayni ah noola sharciyeeyey, Maxamed Siyaad uu noo sharciyeeyey 89-kii, warqadda noola saaray. Ilaa maantaas maalinkaas inta ka dhexlina aan deganahay, waagana aan deganahay, ayaa la rag inuu sharciyeysto ou korkayga ku gatow rabaa. Ma suuragelayda. Milkiilaan ah aniga, dhulkii hore milkiilaan u ahay, Maxamed Siyaada ii gartay. Dowladdaana kama liidato milkidii Maxamed Siyaad bixiyey ayadaan ka rajayha. Inta muslima oo dhulkaas wax ku yeelatay waxaan rabnaa in loo badbaadiyo, xaqeeda la siiyo. Nin waa gatay, nin eselaa la siiyey, ninna haddowba degan yaho ama kiro ku degan, sidau ku degan yahay. Marka waxaan rabnaa in noola badbaadiyo dhulkaas sharciga Maxamed Siyaad 89 ka soo baxay in noola badbaadiyaan rabnaa. Naftayna iyo maalkaynaba dowladday wakiilka ah maanta dowladdaa wakiilka ah, xoolahayna ha noola badbaadiyo. Nin lacag wataahu yaan laga iibin dhulka aan leena xaqa u leena, yaan laga iibin. Assalaamu calaykum.
Badan inta badan marka waxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo digniin ah, wax yar oo digniin ah oo ah bangiyada iyo dadka caanka ah, bangiyada lacagaha meeshooda la dhigayo oo dhul sharciya iyagoo og bangiyada qabanaya. Bangiyadaas sidaa ogtihiin hadda caalamku wuxuu diyaarinayaa dadka dhulka boobaya iyo bangiyadaba dhammaantood in la diiwaan geliyo oo caalamkii mucaaradka inta dalka iyo dadka jecel dhammaantoodba saa ogtihiin hadda dacwo ayaa socota. Dacwadaasna waxaan rajaynaynaa bangiyada ku caanbaxay dhulboobka inay qayb ka noqdaan iyo dadka caanka ah oo siyaasiyiintaaba in insha Allahu mar dhow magacyadooda black list lagu soo saari doono ayaa horta rajaynaynaa. Waan u digaynaa in arrintaas intaysa ku dhicin inay ka joogaan bangiyada iyo dadka caanka ah, bangiyada lacagaha meeshooda la dhigayo oo dhul sharciya iyagoo og bangiyada qabanaya. Bangiyadaas sidaa ogtihiin hadda caalamku wuxuu diyaarinayaa dadka dhulka boobaya iyo bangiyadaba dhammaantood in la diiwaan geliyo oo caalamkii mucaaradka inta dalka iyo dadka jecel dhammaantoodba saa ogtihiin hadda dacwo ayaa socota. Dacwadaasna waxaan rajaynaynaa bangiyada ku caanbaxay dhulboobka inay qayb ka noqdaan iyo dadka caanka ah oo siyaasiyiintaaba in insha Allahu mar dhow magacyadooda black list lagu soo saari doono ayaa horta rajaynaynaa. Waan u digaynaa in arrintaas intaysa ku dhicin inay ka joogaan. Marka waxaan rabaa inaan u digo dadka dhulka sharciga laga Sona K laga iibinayo, dadkaasoo lacagtiina ha iska bixinina. Lacagtiina haddaa bixisaanna dadka aad siinaysaan inaad biri kula xisaabtantiin aan rabin, sababtoo biri maxkamada la isla kori doonaa. Annagu dhulkeena sharciyada u haysanaa, adikuna lacagtiina sharciyada saa u heshaan dadka aad siinaysaan waa inaa ogaataan aan meel cidlaa inaad ku bixinina. Waa naloo sheegay in dad akoon aan la aqoonin lacagaha lagu dhidhiibayo, iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum.
Waxa la yidhaahdo bangiyadii aan lacagta dhigannay ayaa waxay maalgelinayaan dadkii burcadda ahay oo dhulka aan ka deganaa weyne. Aniga waxaan soo jeedinayaa dowladda sharafta leh, madaxweynuhu ugu horreeyo, duqa magaalada ee cusub, waxaan doonaynaa inaad hoos u fiidhintaan shacabkiinni baan nahaa arrintaas oo nimankaa naga qabataan. Nimankaasi waxay wataan taliska dhexe ee buliiskay wataan, ayagaa shaqada la wada. Nin walba dhiilaa lala soo galay, ninkaad la hadashaa wuxuu ku leeyahay maxaad ii haysaa? Waxaannu doonaynaa arrintaa in lacagta laga daayo shacabka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegaaye dhulkaa K2 la yidhaah laga gedaayo, ee beenta loo sheegaayo iyo notaayooyinka wareejinaya ee sharciga qaatay ee dowladda Soomaaliyeed ka hoos shaqeeya. Waxaannu u sheegaynaa dhulkaas yaan lagu kadoomin, yaan lagu sinmin. Dadka iska lahaa ayaa dhexba fadhiya, hadduu dibadda joogow dhex fadhiyaa, hadduu gudaha joogow dhex fadhiyaa. Dhulkaasi waa dhul aan si sharciya ku degnay, 1989-kiyaa la sharciyeeyey. Waa kaa dukumentiga aan ku degannahay, waa kaasaha. Dowladu dowlad bay dhaxashaa. Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka Raas Casayr iyo Raas Kambooni xukumaysaanu dhulka ka dhaxalna. Waxaan ku degannahay sharciga la yidhaha lambardiyeeshi ee mirijibaalaha lagu qaataanu ku degannahay. In nin kale hadda lay dul keenee la yidhaha gurigaada ka soo bax ama booskaada bannaan ka tag, sharciga meelay uga qoran tahay dowladdu inay nagu qancisaan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa dowladda haddaan dembi ka galnay oo dowladda aanaan dhulka aan degannaha aanaan lahayn inayna tixgelisoy nagala hadasho oy tidhaahdo waxaan khaladay ahaayeen, waxaana saxay ahaayeen. Haddaan taa la helin, waxaan u malaynayaa Soomaali qabiil qabiilaan u degannahay. Qabiil qabiilka waa isu tageen, dowladay naqdeen. Qabiil qabiilkii isu tegey ee dowladda naqday in mid wax dhaco, midka kalena ou dhaco, shaatiga dowladda ou kaalmeeyo, ma naga suuragelayso. Haddaan meeshi haddii la doonayo in meeshi hore loo naqno, nin walba aakiisa garabka gashadana, waa macno kale, waa macno kale oo fiirsay rabtaa. Qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo un hoos fadhinaa in arrintaa nagala dhiciyo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.